Deegaanka laga soo doortay Xildhibaan Siciid Cilmi Rooble ayaa odayaasha iyo madax dhaqameedka ka soo jeeda waxay taageero xooggan u muujiyeen xisbiga talada dalka haya iyo xukuumadda uu hogaamiyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silayo. Suldaan Cabdikariim Fariide iyo madaxda dhaqanka ee deegaankaasi ka soo jeeda oo ka hadlay shirkan oo ay ku qabteen Hotel Golis ee magaalada Burco ayaa waxa ay sheegeen inaanu xildhibaanku matelin dantooda.
Sheegeen shir baanu ku jirnay, shirkaanu ku jirnay waxaanu ka yara saaraynay xildhibaanka reerka oo Siciid Cilmi Rooble, oo xildhibaanku reerku kala soo baxay xusbiga Kulmiye, Kulmiyena ahaa, xukuumadda maantana ahaa, oo yar dudada cararay iyanusanay maanta isagu hadduu danaystay oo keligii maray meel dudada cidlada cararay oo keligii u danaystay ina beeshu danteeda iyo aayaheeda ka tashato, xalkeedii horena inuu madmadowga iyo maanta shuuqa arliga wareegaya iyo toloma xildhibaanka bay raacdiyaan, sideedii xukuumadda ayay taageersan tahay.
Inaannu halkayagii nahay, waannu deggannahay, waannu dawladdayada iyo xisbigayagaba ku kalsoonnahay. Madaxweynaha waannu u hambalyaynaynaa waxqabadkiisa. Madaxweyne qaaliya weeye, madaxweyne waxqabad weeye.
Aanu awalba ka tirsanayn, weligayba naloo yiqiin inaannu sidii u nahay oo aanaan ka bixin. Dadku xusbigii, xusbi dawliga, xusbi xaakinka u nahay, muruq iyo maal iyo maskax ba ula baal taagannahay. Sidaas nalagu ogaado.
Waxaa la ogyahay dee xildhibaankii beesha oo markii hore ahaa dee Kulmiye, Siciid Cilmi Rooble, oo maanta galay xusbi kale, inay beeshuna halkii martay haddii lanoo filo waa ma jirto. Beeshu way tashatay, waxay ku tashatay waar sidaynu yeellaa ile waa kaa xildhibaankii galay xaggaas. Waxay ku tashatay masiirkeeda, abaalgudkeeda, waxtarkeeda, isgarabtaagisteeda intaba inay xusbigeedii hore ku jirto.
Meel bay ka tirsanayd oo degel uga oodnaay ku lahayd oo lagu ogaado magaceedu ku baxay, halkii uunbay degan tahay, tii bay ku neg tahay.
Xildhibaanka iyagii aanu soo saaray baa meel yaroo kale xusbi kale galay. Dabeedna waxaa la isku qabtay, war xildhibaanka bay raaceen, war miyay ka soo hadheen, war xaggee qabteen tolo ya alle. Xusbigaa Kulmiyuunbuu reer kula ahaa. Annagana hadalku waxba lama sii jiijide, halka iyagii hore aanu naalla maanu ka diga rogin, meel maanu u guurin, kana tegi mayno ilaa yowmalqiyaama, halkaasaanu ahaanayna annagu.
Barasaabka gobolka Togdheer Maxamed Muuse Diiriye, xogayaha fulinta ee dowladda hoose Cismaan Maxamed Cismaan Nuur iyo guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ee gobolka Togdheer Sahal Aadan ayaa iyaguna sheegay una mahad celiyey odayaashan oo ay ku tilmaameen inay awalba kaalin muuqato ku lahaayeen guusha xisbiga Kulmiye.
Haddii yar dareenteen in xildhibaankii haa meel kala maray, xaq baa u leedihin inaa iscaddaysaan. Waa cad yahay, waa idinku hambalyaynaynaa. Maantaba waxa weeye layskuma jiro, Kulmiyaanu nahay, halkayagii baanu nahay. Waa ku mahadsan tihiin. Meel laydinku soo dhoweynaya maaha, waa halkiina aad joogteen, waa halkaad ragga ka soo saarteen, waa halkaa ku soo dadaasheen, waa halkaa u soo tacabteene intaa u soo dhabar adeegayseen. Maantoo midhaheyga la guranayo waan meel kalaan marayaa, haa laydinka wanaagsanaa, waanad garateen.
Raggayagii buu ahaa, baalashayadii buu ahaa. Intii yaraydee meesha ku jirtayna intaa uu suldaanku iftiimiyey bay ahayd. Beeshu inaanay duleedka xildhibaanku ka wareegay aanay ka wareegine ay degel fadhi tahay annaba waannu arkaynay. Haddana waxaanu leenahay dadkii u qaatay xildhibaanku inuu beeshii kaxaystay ayuunbay u muujinayeen inaanay jirine beeshu ay halkeedii tahay.
Kooda oo caddeeyey inaanay ahayn maanta beel ku soo biirtay xusbil xaakimka Kulmiye ee ay yihiin xusbigoodii Kulmiye ay marka horeba ka tirsanaayeen. Waxaday ka saareen waxoogaaga yare madmadowgaah oo ay isku muujiyeen maanta inay yihiin halkoodii oo aan cid wax ka beddeshana jirin, halkiina ay taagan yihiin. Annaguna aad iyo aad baan runtii u soo dhowaynaynaa.
Cabsaaq Faarax Cabdilaahi, TV-ga Qaranka Somaliland, Burco.